Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad ku sugantihiinba kusoo dhawaada ka dabataga yar ee kooban ee yar. Waxaan horey uga hadlay ama u soo gudbiyey intii la socotayba gabadha walaasheena Ilhaan Cumar la yirahdo, dalkaasi Mareykanka siyaasiyadda ka ah una ah, yacni ayna ku abtirsataa yani dadkeena iyo diinteenaba, in qiso cusub ay kasoo korortay oo ah guurkeeda iyo horeyn iyada u khaas ah, hase ahaasee dhaqan ahaan iyo diin ahaan xiriir la leh annaga dhinaceena marka loo fiiriyo. Waxaynu ka waranay in haweeneyda muslimada ee mu'minada aysan guursan karinin aan ku diin ahayn. Waa wax laisla wada waafaqsan yahay oo laisla wada ogyahay muslimiinta dhammaan, laakiin arrin danbaa dib kasoo korortay. Maxaa yeelay muuqaalkaasi anigu waxaan uga waramay yacni ka xukum ahaan ee caama, iyadoo keliya macnaha barnaamijkaasi inuu ka warramayo ma ahayn. Yacni gabar kasta oo galbeed ku nool oo waxbaratay oo dee qaan gaartay oo meel sare gaartay oo doonaysa inay mustaqbal samaysto, waxaa laga yaabaa inay wiilasha Soomaaliyeed masaakiinta inay yasto ay nin kale raadsato, walow aysa diintiisa xataa marka qaarkood aysa fiirin. Marka waxaan rabay inaan xukun ahaan dadku u ogaadaan ka diin ahaan, yani rabitaankaada marka qaarkood diinta khilaafi karaa, dhaqankaada khilaafi karaa, naftaada xataa uu khilaafi karaa iyo wax mustaqbalka. Marka mar walba tilaabada in laga fiirsada ayaa muhiima. Marka waxaan ka warramaya haweeney mu'minada ma guursan karta nin aan muslim ahayn. Dhammaantiin waa isku raacsannahay, laakiin waxaa halkaasi yacni aan ka dareemay mar dambe in laga yaabaa Ilhaan ninka ay guursatay ee aynu leenahay yacni nin caddaan ay guursato, rubama laga yaabaa inuusan ku diin ahayn, in ay hawli jirto hoose oo ayna ogeyn oo Ilaahay ogyahay keligiis tabaaraka wa tacaala. Arrintaasoo ah talow amuu ninkaasi muslim yahay aan sidaas ugu wiirsanayno u hadal hayno, talow amuu yahay muslim. Marka aanu casharkaasi duufay oo aan soo gudbiyey kadib baan dareemay oo waxaan idhi talow amay jirtaa cillad idinka qarsoon, ilaa khaladka walaalka ee mu'minka ku dhaco boqolaal iyo boqolaal jeer baa waxaa loo raadiyaa cududaar. Imaamu Maalik baa oran jiray, haddaad aragtid qof muslima oo arrin khalada ku kacay, arrintaa marka la fasiro 99% waa gaalnimo, hal baa wax saxan ka noqon kara. Wuxuu Imaamu Maalik yidhi halkaas saxan ugu fiiri. Yacni dadkeenna maanta taa waa khilaafeenoo dhinaca waxay ka fiiriyaan negativeka, salbiyaadka, khaladaadka inta xun bay fiiriyaan. Markaasaa waxaad arkaysaa qofkii oon khalad ku dhicin iska daa soo khalad ku dhacay in khalad loo sameynayo. Subxaan Allah, diintan dhaqankeedii iyo yani waxyaalaha ay tilmaamayso in badanoo kamid a dadkeena waa ka fog yihiin. Walidaalika caalim hore ama nin sheekha hore wuxuu oran jiray, isagoo reer galbeedka iyo dhulkaasi booqday iyo Yurub, wuxuu dhihi jiray Yurub baan tegay oo dhulalka galbeedkaan tegay, waxaan arkay buu yidhi Islaam bilaa muslima. Yani dhaqankooda, runtooda isay u kala dambeeyaan waa dhaqankii islaamka diintu tilmaamaysa, laakiin ayagu muslimiin maaha. Islaam bilaa muslimaan arkay buu yidhi. Dhulkeena markaan arkay buu yidhi, dhulalka muslimiinta marayna waxaan arkay muslimiin bilaa islaama, yani waa iska muslimiin laakiin islaamka dhaqankiisa kuma dhaqmayaan. Xaqiiqatan waa taa jirta maanta, taa wey midda ducfigaana baday ee halkaana dhigtay. Dhulkeenna waad aragtay waxa isku haysta ee isku dilaya isku haysta, ma Hitler baa mase waa Naazigii? Maya, waa hal muslim oo qabiilkaana kan qabiilkaan waxaana isku haysta waa muslim, waa muslim. Marka waxaa la rabaa diintaadu inay ku anfacdo, hawadaada iyo rabitaankaadana ka tanaasusho, ee dartii u tanaasushid. Waa waxaa lagu leeyahay Ilaahay dartiisa, qof Ilaahay dartiis shay uga taga Ilaahay bedel fiican buu keenaa. Arrintaa raba inaan ka dabageeyo muuqaalkaasna raba inaan insha Allahu tacaala kusii saxo waxa weeye, waxaa soo baxday dib malahaygina Ilaahay ii rumeeyey inuu ninkaasu muslim yahay. Waxaana tilmaamay dad waaweyn oo bulshadan caanka ah oo ahludiin ah oo hadalkooda lagu kalsoonaan karo iyo warbaahinta Soomaalida kuwa uga afdheer ayaa sheegay. Saas darteed waanu ugu xambaaraynaa, xitaa hadduu mala yahay yaqiin baa ka dhigaynaa biidni illah. Komitiyada qaar aan sameeyey ee aan akhriyey ee videogii hore waxaan arkay dadka walaalaha qaar leeyihiin ama ninka islaamnimo qarsanaya. Wallahi niyadeyda waxbaa ku rideen markaas, waa run, waa macquul baan dhihi karaa. Markaasaa waxaan idhi bal baaritaan sii samee, bal wax sii ogow, bal saacadaha dambe iyo maalmaha soo socda waxbaa soo bixi doona, sii sug. Laabudda weeye haddii arrintii hore aad video ka duubtay iyo malihii aad malaysatay wax khilaafsantay soo baxaan inaan muuqaal kale ka duubtay, laanna anigu ma jecli arrimaha noocaana inaan ka hadla, laakiin arrintii hore waxaan uga hadlay maadaama diin iyo dhaqan iyo dadnimadana ay soo gashay, saasaan uga hadlay. Laakiin qof walba noloshiisa u khaaska isagaa iskale, xorna u ah. Hadduu xataa Ilaahay amarkiisa ku khilaafo isaga unbaa wax laga weydiinaya, laakiin annaga nasteexada iyo tala wanaagsan buu wax noogu leeyahay. Marka walaalaha commentigooda markaan fiiriyey, malahaygina isku daray, anoo fakeraya oo raadinaya wararkaas ayaa warkaani soo baxay: muslim weeye ninkii Ilhaan Cumar. Warbaahintaas soo qortay Soomaalida kuwa ugu dheerdheer Nin sheikho aan yani dhulka galbeedka joogana wuu sheegay, bal wuxuu yidhi aabaheed baa bixiyey. Waxaana filayaa xitaa yani aqoon ahaan hadduusan reerkaasi ka agdhoweyn reerka Ilhaan, in laga yaabo xataa ehel ahaan iyo qabiil ahaan ay iskaga agdhow yihiin. Muuqaalkii hore dad ba waxay qorayeen wadaadkan iyo haween waxaa laga yaabaa inay isku qabiil yihiin. Macnaha ducfiga Soomaalida haystaan la yaabanahay. Haddaad aragtid qof yani qof difaacaya, qabiil un baan ugu turjunaa. Meel aan iska soo galnay isku qabiil annahay, Soomaalinimadaas iyo islaamnimadaas mooyaane ma jirtee iyo Afrikaanimadaasi. Marka dadka qaar waxaa jira cuqdad qaba, ayagoo dhanba waa negative. Inta badan iijaabiyaad xagga wanaagsan wax ka fiirin mayaan, xagga xun bay wax ka fiirinayaan. Isku qabiilatiin, isku reeratiin, isku lacag may ku siiseen. Yani ducfigaasi dadka inay ka baxaana waa doonaya. Qarniga aynu joogno fiiriya walaalayaal, meesha aad ku harteen waa inaad ka baxdaan insha Allahu tacaala. Dib baan ugu laabtay, waxa uu yidhi aabaheedaa bixiyey, ninkaasna waa muslim, wayna guursatay, diinta islaamkaana lagu meheriyey. Taasuu sheekhaasi yidhi oo la wareysanayay, warbaahintuna ay soo qortay. Bal waxay warbaahintu sheegtay afhayeen iyadoo hadla wuxuu tilmaamay in ninkeedu muslime islaamkana lagu meheriyey, intaasna muuse dhaafin. Markaasa dadku waxay sii raadinayaan magaceebuu la baxay, maxaa noo dirsaday magaciisa, kiisa haysto mid kale haysto, maxaa naga galay, magacees la baxay, see buu noqday. Arrintaasna waxay u dhaliyay inay jirto ama jiri karto markii qoraalka Ilhaan ay soo dhigtay tiri yacni barako, alxamdulilah. Marka qofkan qof weyn way caqlile diin ku dhashay oo bartee, yani alxamdulilah shaygu u daliisanaya shay wanaagsan. Qadiyadan qof weyn oo miisaan la weeye. Marka in alxamdulilahi barako arrintaa ku tilmaanto, waa laga yaabaa in ay arrintu hoos jirto. Maxaa keenaya marka inuu islaamnimada qarsado? Islaamnimada inuu qarsado waa arrin iska cad, maxaa yeelay baddu joogo gabadhan weerarkii lagu hayay ee diinteeda iyo afrikaannimadeeda iyo dadnimadeeda loogu weerarayay ayaa jirta. Mar haddii ninkay guursatay ee muslimiinso diintii qaatay, colaadii dadka nacaybka u hayay islaamka ama dadka madowga iyo waxyaalaha noocaasa inay sii siyaado, inkastoo aysan dadkaa badnayn, insha Allahu tacala inay sii badanna waan rajaynaynaa oo Ilaahay sii yareeyo kuwa nacaybka ku nool, nooc kasta yihiinba, muslim ha ka tirsanaadeen ama dhaqan kale iyo diin kale iyo qowmiyad kale ha ka tirsanaadeen. Nacaybka waa waxa cudurrada keenay aynu maanta ka cabsanayno iyo kuwa dadka kala fogeeyey ee isku diray ee wadamada gubay ee dadka kala qaxiyey. Taasna waa mid la rabo in laga gudbo casriga kan iyo waqtigan aynu noolnahay, oo qof walba ku noolaado khayr filasho insha Allahu tacala iyo gargaar iyo nasri biidn illah. Haween kale way jiri karaan, gabdho Soomaaliyeed oo niman cadaana guurso xataa aan ku diinahayn waa laga yaabaa, laakiin ma naqaano gabadhan. Laakiin waxaa ogeysay waxaa weeye, sababta waxa weye waa haweeney miisaan leh oo siyaasiyada dad badan ay taageeraan oo ay taageereen, oo sharcigii Maraykanka oo ah golaha Koongareyska ama sharci dejiyaasha Maraykanka in aan lala soo geli karin madax dabool, xitaa koofiyad ninku inuu madaxa daboosho, haweeney madaxa daboolto baarlamaanka lama soo geli karto. Arrinta noocaas sharciga Maraykanka ah gabadhan darteed ayaa loo bedelay sharcigaas, waa la jabiyey. Yacni qiimahaas in lagu faano dhinaca positiveka laga fiiriyo, iijaabiga ayaa khayr badan intaynu fiirfiirin lahay saasay ahayd iyo ama surweelay hoos ka qabtaa iyo waxyaalahaasi yaryar ee laga yaabo daruuf qaar inay ku xambaartay iyo weerar ku socday inay iskaga difaacdo, ciladaha iyo baraysanka arrintaa ku xambaartay anagoo ogeyn. Dhinaca wanaagsan may ku fiirin waxay qabatay gabar Soomaali halkaa gaartay oo intaa samaysay oo muslim iyo keyrkiis ku faaneen oo cajam iyo carab hadal hayso oo halkaa gaartay maanta, maasha Allah. Marka islaamnimadiisu uu qarsanaya, sababta waxa weeye nacaybku inuu sii siyaada laga cabsanayaa. Ninkaasoo dhinaca siyaasadda yani awood ku lahaa oo aqoon ku lahaa, xitaa dadka yani doorashooyin ku jira xaysiimahooda sameeya, shirkad noocaas uu ka tirsan yahay. Waxaana la tilmaamay in haweeneydan ama Ilhaan Cumar ay siisay waagii doorashooyinkeeda ee ololaheeda u xaysiinaya u qaabilsanaa lacag $300,000 ku dhow, 250,000 oo doolar bay warbaahintu qoraysay. Marka rubama laga yaaba doorashadan soo socota in lacagteeda u baaqatay maadaama uu dee saygeedii noqday. Marka waxyaalahaas oo dhan baa laga yaabaa inuu u fiirsatay oo dee harjidka ay ku jirto inuu kula jiro mid ah saas inuu doorataa laga yaabaa. Marka inaynu niyad xun ka qaadno oo cambaarayno oo ayada tuhno, cirdigeeda sharafteeda wax ka sheegno oo dhahno iyadoo ninkii horuu qabi jiray ninkaanay saaxiib lahayd, subxaan Allah. Dadka qaar waxay qorayaan oo ku hadlayaan waa wax yacni aan waafaqsanayn caqli iyo sharci iyo waaqic doona aan ka turjumayn oo yaqiiqsi oo laga lalaboodaba sida lano. Marka waxaa la rabaa inaynu dhinaca wanaagsan ka fiirino waxyaalaha daakhiliga iyo ceeb raadinta. Mid walba ceeb buu leeyahay, anigaygaan iyo adigaygaan haddii la baaro boqolaal yacni ceebood oo ceebaheeda ka tira badan baa la helaya. Marka Ilaahay baa qof walba gurigiisa iyo deegaankiisa iyo hoostiisa iyo noloshiisa u asturaye, adinku ha ka fadeexayn haddaad doonanayso suusa Ilaahay idiin fadeexayn. Islaamnimadu wuu qarsan karaa haddii daruufta ku xeeran ay ka tan badan tahay. Najaashi waad ogeeda, boqor buu ahaa, Xabasho madax ka ahaa, Nebi Maxamed buu rumeeyey, dadkiisina maysa ogaan, maxaa yeelay kiniisadii iyo kuwii fogaaday ayaa ka agdhowaa, dhaqankoodii baa saas ahaa, islaam lagama aqoon, wax cusub baa islaamka laftirkiisa haddaa soo baxay, Nebi Maxamed loo soo diray, yani diimihii hore marka laga yimaado. Najaashi islaamnimadiisu qarsaday, isagoo qarsanaya oo boqora oo kiniisadda tegaya oo Sameynay uu dhintay, Nebi Maxamed baana janaase kusoo tukaday oo yiri walaalkiin ayaa halkaa ku dhintay, gaale ku tukaday. Qofku waa qarsan karaa. Qofka islaamnimadiisana aniga inaan diiwaan geliyo, adigu waa diiwaan gelisa oo ma baahna. Xitaa culimadu waxay yidhahdeen qof la aqoon jiray oo aan muslim ahayn haddii maalin la arko asagoo raaca tukanaya, muslimiina lagu xambaaraya. Goormuu islaamiya, sheekhee meheriye iyo haddii Alla kuuran yahay magacoo la baxay iyo waxaas inaanu ku mashquulin, rakhiiska aynu ka gudubno, waxa ayaanu ku mashquulin insha Allahu tacaala. Malahaas iyo wararkaas soo baxay inay run noqdaan waa filaya insha Allahu tacaala inuu muslim yahay. Kuna soo dhowaan waan leeyahay labo islaamnimo iyo soomaalinimo oo Soomaaliya seedi la tahay kusoo dhawow, welcome baan leeyahay biidni illah. Wax oo dhan kusoo dhawow iyo insaannimaba dhammaan kusoo dhawow insha Allahu tacaala. Khayr baynu rajaynaynaa iyo barako Ilaahay idinkiisna waxaanu rajaynaynaa guul. Dacwadeeda ay maxkamadda geysatay waxaa ku qorayd markay ninkeeda hore kala tegayeen, "Guurkaygii waa baaba'ay oo gurigaygii waa dumay," bay tiri, "si aan kabasho lahayn." Marka haweenaydu meeshay ka niyad jabto, ka baaba'do, Huud iyo Ancaam haddii la akriyo, meel kastana faatixa laga soo akriyo, laguma soo celin karo mar hadday meesha ka jabtay. Marka hadalka waxay u dhahaysa waxa weeye cillad waxaa jirta aan ogeyn ee nolosha hore ka haysatay, tan hadda ay guursanaysay cillad in islaamnimada la qariyaa jiri karta. Marka waxooda u daaya, iskana soo cadaan doonto. War jiraba cakaaro imaan sida horey loo yiriba. Haddana duruuf baa jiri karta, sababta gabadhani islaamnimadeeda lagu weerarayay iyo afrikaanimadeeda oo darajadaasi ay ku gaartay ayaa lagu weerarayay oo lagu cambaaranayay oo yacni dagaal lagu soo qaaday oo lagu hanjabayay. Marka inay hadda islamarkiiba dhahdo nin musliman guursado ee cadaan oo hadda islaamay, waxaa laga yaaba kuwa inay dhahaan taasa saan sheegayno, taasa islaamkii rabta halkaa inay ku faafiso xala noocaas, iyagu ay khalad iskaga dhaadhici inay kasii faafiyaan oo hawshii sii culayskii sii haysta ay sii korortaa laga yaaba. Saas darteed hoos hoosay bay u dhamaysatay islaamnimadiisa. Qofku hadduu islaamana bes, aniga iyo adiga iyo dadku inay ogaadaan shardi ma aha. Ilahay asagay u taallaa, laana islaamka Ilaahay baa iska leh, Ilaahay buuna qofka u hogaansamay, asaga Ilaahay baa isog. Laakiin anigu islaamka ma lihi, horjoogana kama ihi, albaabkiisana ma fadhiyo, qofkaan rabana ma geliyo, qofkaan rabana kama soo bixiyo. Adiguna sidoo kale inay noqotaa la rabaa. Marka arrintaasaa rabay inaan idinka dabageeyo walaalaha communitida ay soo qoriyeen qaar ee ahaa ama islaamnimadu uu qarsanaya. Insha Allahu tacaala way rumami doontaa. Wararka hadda soo baxayna 99% run bay u dhowdahay, niyadeedina waa rumowday insha Allahu tacala. Waayo islaamnimadu inaad qaadatid macnaheedu maaha noloshaad ka hartay, siyaasadaad ka hartay oo harjadka iyo tartankaa ka hartay ma ahan. Islaamnimadu waxa weeye labada nololba u shaqeyso, mid aakhiriya mid adduunyaba, labadaba isku dheelitir. Hal garab baa kaa maqnaaya, garabka kalena waad ku daraysaa. Saas wey islaamnimada lagu sheegaya. Ma ahan islaamnimadu cabsi iyo dhibaato. Islaam baa la yiri waa nabadgelyo iyo wada noolaansho iyo iscafin. Marka adduunyada tan maanta aynu ku noolnahay, diintaada adaa iska leh, aniga Rabbi bay naga dhexaysaa. Laakiin waxaa laga yaabaa adoo aan igu diin ahayn in aan wadan iyo deegaan wadaagno, sida wadamada ay ku wada nool yihiin muslimiinta iyo dadka kale. Marka dalkaas iyo calankaas wuu kaa dhexayn karaa, laakiin qof walba lakum diinukum waliya diin. Maahan macnaheedu inta anagu aaminsanayo Soomaali siday tahay in dunida kalena ay tahay ma ahan. Adigaadan gurigaada joogaa faraxsan islaamkaada ku faanaya, ma ahan dadka kalena inay sidaa yihiin. Dad baa ku nool islaamnimadooda qarsanaya, kuwa xunxun ayagoo ka qarsanaya, dadkao dhanna ma aha. Marka niyadeena iyo maladeena waa rumami doontaa biidn Illahi, waana iska soo bixin doontaa arrintaasi. Taasaan rabay in aan casharkii hore ka dabageeyo. Talow ma waxaan idhi casharkii hore ma xasuusto nin gaalay guursatay inaan sidaa dhahay u malaymayo. Xitaa haddaan idhina waa khalad fakaday, Ilaahay naga cafiyo. Wixii noo muuqday malaheenii ayaa arrintaasi sabab u ahaa. Waxaan kaloo filayaa biidni Illaahi in Ilaahay dhammaanteedna cafin doono, na hanuunin doono insha Allahu, meel wanaagsan uuna gaarsiin doono. Waxaan rabaa inaan kusii daro, deg degan uma fiicna iyo hadalkoo la hubsan hore in laga qaato. Wax badan oo adduunkan dhacaya waa inay cibro noogu filnaadaan oo wax ayna baraan insha Allahu tacaala. Sax weeye, islaamkeena iyo diinteena iyo dhaqankeena oo difaacanayna, ilaalaan ka nahay, laakiin inaanu isla haysiino annaga keliya aan leenahay, qof kalena uusan ka hadli karin, macnaheedu ma ahan. Waxaan kaloo dhihi lahaa yacni dadka muslimiinta iyo culummada iyo ducad, yacni adduunyada maanta lagu noolyahay ma ahan adduunyo 20 sano ka hor jiri jirtay. Culimada kutubta noo qortay ee fuqahada islaamka iyo xilligii saxaabadaba kasoo bilow iyo xilliga kan isku mid ma ahan. Marka diintuna waxaynu ognahay in zaman kasta iyo waqti kasta ay u wanaagsan tahay oo ay la jaan qaadayso. Marka waqtigan inaynu fakarno oo wax badan ka fakarno, annagoo asalkeena iyo diinteena haysana ayaynu rabnaa daruufaha jira casriga kan iyo waxyaalaha soo kordhay inaynu waafajino, ama haddii Alla kuurnayo macno uga raadino. Taasna in lagu baraarugo way tahay oo waxyaala anagu aan aaminsannahay oo gurigeena aan kala nimaanay inay guri kale ka jiraan yaana rumaysan marna. Aad baad umahadsantiin aan ku dheereeya, waa ka cudurdaaranaya. Baaraka Allahu fiikum baa idin leeyahay meel kasta ku sugantihiinba. Allah idin xafido, soona dhaweeya, waa seedigin islaamkana kusoo dhaweeya. Haddayse xataa jirin mustaqbalka u rajeynayna, Ilahay baan u baryanaa. Baaraka Allahu fiikum.